Dadka deegaanadan u dhashay oo madaxdoodii iyo maamuuskoodii halkan fadhiyo inay weli degaankoodii ay khawaarij haystaan, wax runtii la qaadan kara maaha. Tiro ahaanna looma qaadan karo, tay ahaanna looma qaadan karo. Wax maanta loo sheegi kara adduunkana maba jirtaba in dhulkii Hawiye khawaarij ay intaas ku soo gaareen. Madaxda meesha fadhisa guud ahaan, mansabka, maqaamka iyo maamuuska ay ku fadhiyaan, dhammaan duubabka iyo culamaa udiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, gabdhaha iyo dhallinyarada, kulligiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii shirkaan maanta waa shir laga hadlay qiimihiisa maanta oo intaanoo kale ay fadhido, ujeeddada loo fadhiyana ay tahay taladii ugu dambaysay in laga gaaro soo afjarka khawaarijta. Waxaan is leeyahay waa waktigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu habboonaa, inkastoo ay fiicneed dadka magacan runtii iyo maamuuskan iska lahoo meesha hadda ku qoran boorkooda xilligan xilli ka horreeya inay hawshaan iyo hawl ka badan ay qabsadaan. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa caanadaata dabadood waa la qabtaa. Taladu kuma habboonayn runtii waktigii hadda maanta loo tasho lahaa oo Shabaab la dhihi lahaa layskula dhufto inuu xilligan ka horreeyo, waana ka horreeyey. Laakiin waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inaan shirkaan oo kale la isugu imaan. Ujeeddadu wax kale maaha, dadka deegaanadan u dhashay oo madaxdoodii iyo maamuuskoodii halkan fadhiyo inay weli degaankoodii ay khawaarij haystaan, wax runtii la qaadan kara maaha. Tiro ahaanna looma qaadan karo, tay ahaanna looma qaadan karo. Wax maanta loo sheegi kara adduunkana maba jirtaba in dhulkii Hawiye khawaarij ay intaas ku soo gaareen dadkan wada qiimaha badan. Laakiin waxaan leenahay xaajo walba maalinteeda iyo wakhtigeed ayay falantaa. Waxaanse u baahannahay inaan si saxa u fahamno waaqica maanta aan taagannahay iyo duruufta nagu heeran iyo taariikhda qormaysa. Waxbaa qormaaya runtii maanta, waxbaa qormaaya. Shabaab waa jabay sida la sheegay wax badan, laakiin taariikh baa qormaysa. Taariikhdaasaan u baahannahay marka meel annaga noo qalanta, ajyaasha dambe ee nagu abtirsan doontana u qalanta, maantay nala gudboon tahay inaan dhigno. Mararka qaar dadka waxaad ka maqlaysaa markaad dhegaysato waxa dhacaaya, qaar baa waxay leeyihin Ilaahayaa qoray. Saas hadda Ilaahayaa qoray. Nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Iqbaal oo doctor ah Hindiya u dhashay ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi mu'minka daciifka ahi wuxuu marmarsiiya ka raadiyaa qadarta Ilaahay. Wuxuu asagu dayacay iyo dadaalkii asaga laga rabay markuu la imaan waayey ayuu waxay yidhaha waxaas Ilaahayaa qadaray. Saxna ma aha in waxaad adigu xumaysay ood adigu ka gaabisay ood adigu ka seexatay ood adigu aadan u kicin aad tiraa Ilaahayaa qadaray. Ilaahay in lagu maaragtay yacni la masabido ama qadarka lagu dhuunto, sheekhaasaa ka hadlay. Dadka mu'miniinta oo xaqa ah oo dhabta ahna waxay dhahaan qadarka annagaa qadarkii ah. Sidaas dabcan asxaabta Nabiga calayh isalaatu wasalaam, Furus markuu la hadlaayay ninkii ee madaxdii Furus ka mid ahaa, markuu asxaabta weydiiyey war maxaa tihiin, xaggeed ka timideen, xaggeed u socotiin? Naxnu qadarullaahi uu dhahay, annaga waxaan nahay qadarkii Ilaahay. Wuxuu aaminsan yahay qofka mu'minka ah oo xaqa ah inuu asagu qadarkii yahay, qofkii samaynaayey oo asagu maaragtay yani ku dhaqaaqaayey oo wax oo aan la jebi karin inuu asagu yahay. Nabigana calayh isalaatu wasalaam xadiiska aad taqaaniin, almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Sidaasuu nabigu leeyahay calayh isalaatu wasalaam. Mu'minka qawiga ah, asbaabta qaata, asagu maaragtay yacni marka hore isu qaata risaaladiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa marka hore asagu u taagan, kaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaasaa mu'min xaqa ah. Laba nin ayaa nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam ku legdantay. Mid ayaa la legday. Kii la legdaa marka wuxuu yidhi xasbiya Allah. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa carooday. Marka war mad xasbiya Allah dhihi lahayd, maba isdifaacina. Horta waxaad awoodda bixi, juhdigaaga bixi, tabartaada horta dagaalan, meel fiican gaar. Markaad adiga marka wax alla wixii adiga aad awoodday aad bixiso kadib, xasbuna Allah wa nicma alwakiil markaas dheh. Laakiin wareeggii koowaad adoo waxba bixin Oo aan haba yaraatee waxaad isku dayda aysan jirin, oon awooddaada iyo taaqadaada iyo waxaad qabsan karta aanan qabsan, inaad tiraahdo xasbiya Allah. Nabigu waa ka carooda alayhi salaatu wasalaam. Hawiye awood uu maanta Shabaab isaga saara ma weyn, talo uu isaga saara ma weyn, dadnimo uu isaga saara ma weyn. Waxaan aaminsanaha keliya inuusan weli go'aansan inuu dagaaladiisa si saxa ugu dagaalamo. Mar haddii madaxweynihii qaranka uu furmaha jiro, oo wasiiradii ay jiraan, oo madaxdii oon kala maqnayn ay jirto, aqoon-yahankii uu shirar u fadhiyo 40 maalmood iyo ka badan, waxaan is leeyahay maanta waa kama dambays. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taariikhda qormaysa inay noqoto taariikh sumcad iyo sharaf iyo karaamo u reebaysa ajyaasha dambe ee nagu abtirsata ee dhexli doonta magacaan iyo maamuus baan dhexli doonta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aniga ma rabo inaan qofna u jawaabo, laakiin aad iyo aad baan uga xumaa hadda nin oo maantay ka hadlay meel oo murashaxnimadiisa uu ku cilaamay ayaa wuxuu yidhi laba magaalada labadeeda irid ayaa maaragtay Shabaabku uu taagan yahay. Wax laga xishoodo waayo, xaqiiqda waa wax laga xishoodo. Waa wax aan sheegayo oo aan leeyahay xil raadinaya inuu sidaas u hadlo. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Dabcan hawl kasta oo qabsoontay oo aada aragtiin dadaa ka dambeeya, iskama qabsoonto. Odayaashii shirkan soo qabanqaabiyey, odayaashii ay ugu horeeyaan adeerkay Maxamed Xasan Xaad uu ugu horeeyo iyo hafayeenka iyo odayaasha, xildhibaanada iyo wasiirada ka ahaayeen inay maaragtay shirkan ay qayb ka qaataan, oo xildhibaan Ugaas Dhegay uu ugu horeeyo, Wasiir Fiqi iyo ragay ka mid yihiin. Aada iyo aad baan ugu celinaynaa intaan oo inay isku keenaan oo Hawiyaha. Sidaan ognahay, shirkaan 3 maalmood u socday, maanta ayuu gabagaba yahay. Kii ugu muhiimsanaa oo aan dhihi karo waqtigeedana waa ku soo aaday iyo xilligeeda. Mar haddii Shabaab loo tashanayo, khawaarij, halkan waxaa looga hadlaya ay tahay. Dabcan deegaanadan Hawiyaha u dego, dadka halkaan nimankaas culays badan ay ku hayaan, muddo dheerna ay ku hayeen. In laga tashado marka oo mas-uuliyiin iyo maaragtay odayaal iyo duubab iyo gabdho laga wada hadlo. Waxaan rajaynaynaa fariinta halkan galabta lagu kala qaadan doono oo intaan warbixinta ka soo bixi doonta in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo, oo wax ka fiican oo lagu dhaqmi lahaa ma jirta lagu dhaqmo. Waxaad u haysatiin Shabaab in la wiiqo oo laga takhaluso, dowladaad u haysatiin xoog badan oo diyaar u ah in ay garabkiina istaagto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo Shabaab culays weyn ay u geysatay, dagaal weyn ay ku qaaday. Maanta waxay maraysaa meel gabagaba ay maraya. Dowlad iyo ciidankeed iyo shacabkeed oo isku duuban, oo sida ay hadda shacabka usoo jeedaan waa arkayda. Maanta Baydhabo waa la isugu soo baxay. Meydkii khawaarijta markii la keenay, ummaddii oo dhan bannaankay wada yimaadeen. Sida ay u necab yihiin nimankaas, siday uga go-an tahay inay maaragtay garab istaagaan, ciidankooda garab istaagaan. Marka waxaan rajaynaynaa deegaanadan dadkan ay ku hay magac sheegtaan oo Hawiyaha waa deegaano ballaaran, waa deegaanada dhulka Soomaaliyeed markii juqraafi ahaan la yidhaha iyo dowladnimada Soomaaliyeed macno weyn u leh. Inaan maaragta sida aan dowladnimada macnaha ugu leenahay oo dadka aan macno ugu leenahay oo juqraafi ahaan meeshaan uga naalla dalka macnaha, inaan horta iska soo maaragtay aan ka soo baxno. Nin oday oo habeen dhowad dhintay oo Axmed Saleebaan Dafle la yidhaahdo ayaa Wax yaraan kilibiyo oo midhaa hadda ka hor warbixinno uu la wadaagay media ayaan dhegaystay. Marka su-aalaa wariyuhu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ka waran nimanka la yidhaahdo waktigii asagu uu joogi jiray iyo waktiga hadda la jiro ayaa la isku barbardhigaya. Marka waxaa la ka waran nimanka Shabaab la yidhahdo? Nimanka Shabaab la yidhaahdo horta dadka shacabka ah sooma nicin, adigu sooma nicin," uu yidhi. "Horta adiga hadda halkaa ila fadhiyaa sooma nicin, shacabka kalena sooma nicin. Xilligay jabi lahaayeen oo ay jabeena la gaarooy. Marka horta maantay fursadda aan haysano waa fursada horey u jira. Dadkiiyaa diyaar, madaxdiiyaa diyaar, baraarug xoog badanaa jira. Aan ka faa'iidaysan, aan maaragta banaanka usoo istaagno, aan ciidamada garab istaagno. Intaanu hadda warkay wada qaadato, askartuna diyaaray u tahay, dowladduna diyaaray u tahay. Marka waxaan idinku baraarujinayaa oo aan idinku dhiirigelinaya inaad hawshaas ayadaa sidaad uga soo baxdeen aad ka dhaweeyey." Halka hadal oo ugu dambeeyo rabo meeshaan inaan ka idhaahdo wuxuu yidhi: horta nimanka Shabaab la yidhaahdaa waa jabeen, meelay qabsadeen iyo halkaanay yimaadeenna macno male, waxbana tari mayo. Bilihii lasoo dhaafoo dhanna waa ogeydeen nin siyaasiya oo raba inuu dadka u sheego Shabaab inay magaalada qabsadeen, inay Xamar soo galayaan. Aniga macno darro ka liidata oo qofku uu sheegi lahaa ma aqaan. Horta macno darro ka liidata hebelaan nabaca iyo hebelaan jecla inuu khawaarij yidhaahdo waxay soo gelaydaa Muqdishoay qabsanaya, ama yidhaahdo magaalo kaley qabsadeen. Horta macno darro ka liita iyo isqaab wax loo raadiyo oo qofku ku raadiyo aniga ma garanayo. Meesha uu rabo qofku inuu beri madaxda ka noqdo. Taariikhiyan annagoo hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaad u shaqeeyey oo aad ka mid tihiin aan la lahayn. Taariikhda markii ugu adkeed oo Shabaab dagaal lagu qaado, labadii teerama madaxweynuhu uu dalka hogaaminayay. Haddana kumaba sii jirto bulshadii markaas xoogaa waa hurdayday. Hadda bulshadiiyaaba soo taagan oo dowladdii garab taagan oo ciidamadii garab taagan. Waxaan rabaa marka in saas loo ogaado hawshu siday u socoto. Annaga aada baan ugu faraxsannahay shirkan xaqiiqatan. Haddaan nahay mas-uuliyiinta ciddaan ku abtirsata, waa ku faraxsannahay, waa nagu matashiin, dowrkeenna qaadanaynaa, waa idin garab taagannahay dhaqankeenna iyo inta ka dambaydaba. Annaga waxaan isleenahay dhaqanku dowr weyn ayay uga jiraan dalkan, uga jireen horena uga soo jireen. Waxay iyagu u taagan yihiin oo ay qaateen wax u dhiman ma jirto. Waa hawl soo bislaata, waqtigii la rabana soo gaaray, waqtigeedana soo gaaray. Aniga ma rabo inaan qofna u jawaabo, laakiin aad iyo aad baan uga xumaa hadda nin oo maantay ka hadlay meel oo murashaxnimadiisa uu ku cilaamay ayaa wuxuu yidhi laba magaalada labadeeda irid ayaa maaragta Shabaabku uu taagan yahay. Wax laga xishoodo waayo xaqiiqatan, waa wax laga xishoodo. Waa wax aan sheegayo oo aan leeyahay xil raadinaya inuu sidaas u hadlo, ama asaga ha ahaade ama kuwo kale ha ahaadee, oo dadka Soomaaliyeed uu u sheego sidii dadku dee inay maanta meel kasta waxaa yaalla isgaarsiinaa tahay, waa la ogyahay qof kasta, wax qarsoona ma jiraan xaqiiqan. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka digo: war Shabaab baa buunintiisa faraha ka qaada, kuwa dhallinyarada iyo kuwa xilka raba iyo kuwa maaragtay raba hebelaan nabcaha intaba leh. War Shabaab waa jabay, meeshuu ka siiciyayana waa ognahay. Wakti ha iskaga luminina, wakti ha iskaga luminina. Hawiyana waa soo jeestay. Waxaa la yidhaha Hawiyuhu waa sii jeed wen yahay, laakiin hadduu soo jeesto waa bis. Waxaan rabnaa saa usoo jeesateen inay noqoto dowladda garab istaagtiin, ciidamada garab istaagtiin. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, baysaan idiin nahay. Guddoomiyihii gobolka inuu yimaaduu raba, laakiin hawl kaluu hadda yeeshay, inuu naga soo gaarana waa rajaynaynaa. Garabkiina ayaan taagannahay.
Runtii maanta waa maalin weyn.
Waxaa la joogi jiray magaalada Muqdisho oo markii Shabaab la sheego laga dhuunto, in odayaashii halkan usoo bannaan baxaan, uga digaan dadka cadowga dhiigga ku dhex jira ee Shabaab. Runtii waxaan is leeyahay waa guul la gaaray, Ilaahay fadliga, sababna ay u tahay xukuumadda hadda jirta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaaladan runtii ka suuliyey nimankii shaydaamada ahaa. Runtii waxaan arkay dhalinyarada oo habeenkii ku qabsanaya magaalada caways iyo muxuu ahaa tilmaamaya Shabaabka waxa ay yihiin iyo dadka u sheegaya Shabaab. Marka waxaa halkaa uga jeedaa, insha Allah biidni illah, inay Shabaab jabeen. Way soo aruursadeen, gobolladay ka yimideen, hadda meelay ku duulayaan. Runtii waa la tashaday, annaguna waxaan rabnaa in shirkaan odayaashu qabaqaabiyeen say u tashadeen oo kale aan u tashano, waa guul. Runtii baddaan biyaheeda haddaad dhidhimido, meel kastood ka dhidhimido waa dhanaan, meelay macaan ka taha lama arko. Marka Shabaab meeshii lagula diriro waa meesha kale. Waxaan soo jeedi lahaa gobollada dhexe iyo meel kasta in laga yimaado oo meeshay joogaan say isugu yimaadeen annaguna aan isugu nimaad. Runtii waxaan rabaa inaan odayaasha horteeda ku baraarujiyo, jeerkii xaaladdu adkaato qabiil qabiilaa dadkan loo kala saari jiray, furumadaa la qaybsan jiray. Halkaasaa waxaa la dhihi jiray reer hebelay maanta baasha dhinacooda u dhacday, reer hebelna bareemiyay leeyihiin. Horta waa in saas aagga loo qaybsadaa, aag koobaad iyo aag labaad iyo runtii aagagaa la kala lahaa jiray, qolo kasta lagu ciddii dhaliilana lagu sheego, ciddii ammaanana lagu sheego. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ammaano beesha Xawaadle oon runtii isleeyahay aaggii koobaad ay noqotay oo hawshaas kasoo dhalaashay. Walaalaha kalena waxaan rabaa in loo kala hormaro aag labaad iyo aag saddexaad. Iyo runtii hadda deegaanka ay ku jiraan waa deegaanka reerooda weyn. Runtii meeshay naga soo aadeena meel fiicana, meelaha qaar oo jilacsan in aadaana noo dareed, meel iimaanka loogu qabayay soo aadeen. Halkaa waxaa garan kartaa nimanku inay meeshii ku jabi lahayn la joogo. Waxaan rabnaa insha Allahu taladaas inaan qaadano, wasiiradu nagu hogaamiyaan. Xilka xaaladdu hadday adkaato shaqooyinkaa la joojiyaa. Baarlamaanka ka codsan doonaa in muxuu ahaa naloo xiro, saraakiisha iyo dibdhig cusub loogu shubo, aagaga la kala qaato, dukaamada iyo runtii dadka yar looga tago, shaqada dib loo joojiyo. Runtii nimankaas waqti dheer inay nagu qaataan lama rabo, inaan iska dul qaadno, waana bixi karnaa. Maxaa yeelay way dhuumanayaan, wax qof dhuumanayna intii waagu ka barya unbay ku egyihiin. Hadda waxaa guula, berigii hore way dhuuma jireen, laakiin hadda magaalooyinkii inay intay meel qabsadaan godad qotaanay gaareen, meel lagu imaan karo lagu soo karaa la helay. Walaalayaal, intaas waxaan rabaa insha Allahu inaan hortiina ka baraarujiyo inaan ragga anigu aan kamid ahay kulli aan diyaar u nahay.